Walaalada muxsiniinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa si weyn inay u soo caawiyaan walaalkan oo ah nin uu xanuunsanayo dadkii faamiliga ku xeeraay oo dhan.
Walaalkay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ibtileeyey qoyskiisii, walaalihii ku ibtileeyey xagga maskaxda, caafimaadkoodu aanu maxaytole sugnayn, oo ideelkood isku raacay, isagoo ka bed qabo, oonu markhaati ka ahayn, oonu guriga ugu tagnay, oonu waxqabad hore gaadhsiinay, oo weli duruufta inay kasii adkaata mooyaane aan maxaytole kasii dabcayn, Ilaahayna uu u maqan yahay. Ayaa waxaan kaga qayb gelayaa baaqan iyo kiliibkan aan duubayo gurmad walaalnimo ah, inaanu haddii Ilaahaydma hadda isku raacay in bal horta meel ciriiriya deganaayeenoo dadkiina ay markaysaa u bukaan way iswada kala qaloonayaan oo way iswada ciriirinayaan, bal dhul bay heleen bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala in la iskugu tago oo walaalaha muslimiintu cid allaale ciddii wax ka qayb qaadanaysa, in yar iyo in weynbaba, in haddii bishaa Ramadaan inaan isdhaafino haddii Ilaahaydmo, dhowrkaa qol oo gurigaa ka kooba inaynu iskugu tagno haddii Ilaahaydmo, aynu wax tarno haddii Ilaahaydmo. Walaalkay maxay tole adreeskiisa halkan uu ka soo bixi doonaa insha Allah tacaala.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xuseen. Waxaan ahay ninka ka mas'uulka faamilkan xanuunsanaya. Waxaan la soo rafaadiyay muddo 21 sannadooda iyo ilaa hadda oo aan gacanta ku hayo. Dhibtii ayaa iga tan badatay. Dhakhtaradii dadka xanuunsanaya oo dhan ayaa ka gacan taagtay inay hayaan. Hadda waxaa iga maqan inantaa macaanka le sawirkeedu halkaa ka muuqdo oo dhakhtar ka mida kuwa dowladda ee gobollada aan geeyey, kadibna ay yidhahaan bas baan soo saarnay, sidiina aan loo hayn. Inanta ha layla baafiyo, midda labaad ha lay soo duceeyo.
Qoyskaanu la joognaa waa 14 qof oo walaalo iyo hooyo iyo aabba ah, 14kuba ay wada waalan yihiin. 14kaa qofi barta haddaanu joogna bay degan yihiin oo magaalada Hargeysa. 14kaa qofi qol ma wada deganaan karayaan. Barhkood waa curyaamiin, barhkood habeenkii way dhabeelaan, barhkood macaan bay qabaan, barhkood way baxsadaan. Waxaanu dadka muslimka ah meel kastoo daafaa dunida ka jooganana daawanaya si naxariis, sharaf iyo alla kacabsi leh aan uga codsanaynaa inaan loo dhiso bara ay ku kala nafisaan bulshada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu eegayo.
Hadday adeeratay, aabbatay, hooyatay, walaala tahay, intuba badhna dhimirka ka xanuunsanayaan, badhna xanuuno kale hayaan. Waa runtii reer aad iyo aad u baahan, dhib aad u darani ka muuqato. Ilaahay marka hore subxaana wa tacaala aanu wada weydiinay inuu caafimaad siiyo. Marka labaadna ciddii muslima ee caawin karaysa ee waxtar maadiya u geysan karaysa inay caawiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka qof muslima kurba ka fayda, Ilaahay inuu isagana ka faydi doono kurbada maalinta qiyaamaha.
Maalinkaa maantahay bishaa Ramadaan yani ama sakooyinka bixin kara ama waxtarka bixin karaya inay hawshaa ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Sidaa xildhibaankuba u sheegay, aynu jeebka gacanta wada gelino oo daryeelkooda iyo aqalkaasoo aynu u dhisno oo baahi weyn ay u qabaan inaynu kala qayb qaadano ayaanu ugu baaqaynaa guud ahaanba ummadda muslimiinta, mid dibad jooga iyo mid dal joogaba. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaadkooda Allahu u soo celiyo.
Ilaahayna wuu inoo samafalay mar haddaynu caafimaad qabno intaynan hadlaysa, kuwan kalena caafimaad darra lagu imtixaamay. Rabbi wuxuu yidhi: wa axsinuu kamaa axsana Allahu ilaykum. U samafala samafalidda oo Alla idiin samafalay aawadeed.